Daliso waxaa ka codsan igaa uwaxaas ii keentid.
Talisaniini ayaa uwax
Igaa uwaxaas igu keentid.
Alfanaan Qalbi Naxsho uwax ayaa la
Waa kaya Catoosho.
Qalbi Naxshe.
Inkastoo aniga aan filin oo surprise ahaan oo igu noqda, laakiin waan ku faraxsanahay 100%. Jaceylkiina.
Yaa sida waa u jeedaan qoftan sida barafkeeda dhalaale, waxaan dumaray ka fiican tahay, way dhalaale. Gabadha ugu qurux badan waa beerta Banaadir, boqoradda beerta waay. Waa u jeedaan, maxaa ka dhihi lahaydeen boqoradda beerta aad guulaysato?
Asxaabta sidaad daawanaysaan, halkan waa beerta Banaadir, waa saaxiibkiin Catooshada Durdur Media ayaa naga daawanaysaan. Alfanaan Qalbi Naxshe, Wajah iyo sidoo kale Sucaada ayaa halkaa taagan. Toddobaadkii ciidda ayaa lagu guda jiraa. Taalanta mucjisole ayaa soo socdo. Ay, maxaa ka leedahay taalantigaada?
Aad iyo aad kaalinta waxaan ka leenahay hawarteeda imaqal, abbee imaqal, Sucaadaa rabaa. Markaan arko sidii barafka ayay u dhalaale, gabar la mid ah weligay ma arkin. Sucaadooy, hawarteeya, Turki ma rabi, Gariiga ma rabi, Sacuudi ma rabi, Sucaadaa ii cad. Sucaadooy, xaa ka dhileed?
Waa iwaalooysaa wala.
Sucaado xaa igu dhileed? Sucaadooy, xaa ka leedaad? Abbaayo macaanto, buruufaa kuu gadaa, daawaa kuu xiraa, katiinaa kuu gadaa, sida dumarka kamida kuma jahay, jibsiyaa ku siinaa, jikinaa ku siinaa, Sacuudiyaa ku geynaa igtaa.
Bes iga dhe, waa buuwiraa fanaankana waa.
Waxaa ka jecesnaa inoo hees igu dhufto.
Horta Catoosho asadoo gashtay, aan waxaa gashanaa af oo waxaa gashanaa oo turjumaan camal.
Igu dhufto.
Abayo, abayo, sacaada aniga maxsagii u gagasa, maxsagii u gagasa, aniga maxaa kaa sameeyey?
Qalbi Naxshe wuuna waalayaa. Haye, maxaa leedahay boqoradda taalantigan?
Wallaahi aad baan ula dhacay talentigan oo ma ahan waxaa hadda ka sheekey karo, lama filaan anigoo igu noqday. Inkastoo aniga aan filin oo surprise ahaan oo igu noqday, laakiin waan ku faraxsanahay 100%. Jaceylkiina.
Yaa sida waa u jeedaan qoftan sida barafkeeda dhalaale, waxaan dumaray ka fiican tahay, way dhalaale. Gabadha ugu qurux badan waa beerta Banaadir, boqoradda beerta waay. Waa u jeedaan, maxaa ka dhihi lahaydeen boqoradda beerta aad guulaysato? Maxaa ka dhihi lahaydeen boqoradda beerta hee aad guulaysato? Inta ku xunne waxaan leenahay mataqaanin iska dhaaf, laakiin
Ay, fanaanka taagnaa.
Way suuqdadeynayaan, way ku soconayaan, sharaf iyo karaamo. Waxaan like soo dhaca, share soo saara. Guriga waa gurigiina, qolka waa qolkiina, soo kale kacsha saas madaxaan la bixinaa. Midda kale,
Fanaanka maxaa kale? Fanaanka u geli.
Fanaanka waxaan ka leeyahay horta midda koowaad, falfanaan dhexda dhuuqso, dhexda dhuuqso, fanaan dhexda dhuuqso, maadaama hees aan kuu samaynayno, dhexda dhuuqso alfanaan, dhexda dhuuqso, isnoole isnoole, moole moole, ukoole isnoole, adiga koole koole, kuusey adale imare wawarey hawarey.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidaysa.
Kale geli fanaan, alfanaan geli adiga.
Fanaani dheeshaada ku tuur.
Dheesha hal dheesha, dheesha dhac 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 dhac, noo geli dheesha, noo geli fanaan.
Markaaga badan, markaaga.
Yaa.
Markaaga badan.
Fanaanka maanta dheel ma jirtuu leeya.
Waad maanta maadaama aaga socod heesa u tagaa jirto.
Haye.
Waxaa u qaada iidiga Cabdullaahi Nuune.
Haye, noogu tuur.
Noo tuur heesta fanaan.
Socod nolosheediye, beerkii wadneegiye, umro dhiigeegiye, miyaa socadoy xabiibiga ahaa aye.
Caadi maa, fanaanka wuu qiirooda.
Wuxuu ku keenay saaxiibteeda, wuxuu keenay saaxiibteeda inuu hoosta oo u qanino shaafto inuu bilaabo, laakiin fanaanka anay kama yeeliyahay. Fanaanka hees anaa u qaadaa saaxiibteeda.
Haye, heesaa lagu qaadaa fanaane toosi.
Waxaa anagaa iska leh. Nafaa tahay naftayda kaafoodi hadday marweydo.
Qalbi Naxsho wuu dheelaya.
Nasiibkii ka badan Iskinaoleye waxa noloshayda oo noloshayda oo waxa noloshayda oo noloshayda oo. Maxaa ka dhileed heesta aa kuu qaada? Maxaa ka dhileed?
Aad iyo aad ay qurux badan tahay, inkastoo wax yar ay ka dhiman tahay.
Adaa noo dhammaystiraa inta ka dhiman, mid hal iyo laba wax la mid ah.
Isku day aad inaad dhammaystirato ilaa wax walbina
Dhiiba alfanaan Qalbi Naxshe hees.
Ee horta Catoosho, aniga intaa hees qaadin waxaa qofigaad inta ku ammaano. Horta aniga horta tagisa ngiigi oo ah haddii maanta socodge waxaa waagi boqorada qoobka ciyaarka tagisa ngungo tagisa ngiigi oo had inta daawo oo had joogta bo iga geereeg. Waxa tagisa waxa ka xusay iga waxaas ii keetid.
Talisaniini ayaa uwax
Iga waxaas igu keetid.
Alfanaan Qalbi Naxshe uwax ayaa la
Waa kaya Catoosho.
Qalbi Naxshe, aabbaa jaceylka waa alla, maxaa ka jira?
Wallaahi run waa, qofka haddaa maqasho Qalbi Naxsho murugada ma arkaysid. Hadalkan si naxariis ah waa istaagsanaa. Atoos waa istaagsanaa waxaa Waa qiiro asaa raadinaa maanta dhan.
Waxa u keentay.
Aabbaa jaceylka waaye, ma gafi karo.
Maxaa ka leedahay fanaane?
Agwaajiba gabsay haddaa jes iga gudoog.
Ku celi mar kale.
Iga gudoog. Iga gudoog diidag.
Haye, caadi ma ahan alfanaan Qalbi Naxshe.
Ee tagisningi heesa u tagaa jirto.
Noogu tuur.
Ama horta ammaana ammaan inta ammaana u tagaa jirto. Tagiso waxaa tahay beerkii wadnahaygaay. Tagiso waxaa tahay gaxaadkii naftaydaay. Tagiso waxaa tahay haddii iga maanta qof uu aamin iga qofta ku aamin lahayo. Tagiso waxaa tahay beerkayga, qofka keliya maanta oo kugax nool adig waaye. Tagisa macaato maku macaato, gacan misqabsagaa, gacan misqabsagaa macaato.
Qalbi Naxshe wuuna waalayaa, caadi maa. Ugu dambeyn maxaa leedahay shacabka?
Shacabka waxaan leeyahay ugu dambeyn, qoftan waa boqoradeeda sharaxle shumane sheex iyo kariyo shibis aantay kuu sheegay sheekada ama beertaa joognaa.
Beerta Banaadir.
Meeshaa intee baa horta?
Beerta Banaadir.
War ani meeshaan Iswiidna ila tahay.
Yaa.
Dadkaan yaa waa dadkaan dadkii hore miya?
Dadkan
Dhuuse adale imare waa ware haware ka qalay miya?
Waana waalays.
Kaalinta maanta aa dhiibnay boqoradeena, boqorada baxa waaye gabarka Banaadir. Waa u jeedaan, waa ku sii socotaan. Habartay haddaa i maqleyso, boqoradda ay doonto waa u baahanahay, boqoradda waan jeclahay, la'aanteeda abaar waaye. Boqoradda sidii barafka ayay u dhalaalee, naag la mid ah weligey ma arkin. Boqoradda, boqoradda weeye, boqoradda Puntland dunida u dhan, midda bilada loo xiray, qulubta gobaya, midda loogu sharaxay socodka ay dili Allah Allah beerka boqoradda weeye.
Caadi maahan wajah waa kan saaxiibkiin alfanaan Qalbi Naxsha Catoosharaya, sidoo kale boqoradda maanta la ammaanaya Talisaniini oo uwax waali ah siisay alfanaan Qalbi Naxshe. Aniga ayaa dhexda ka baxay, asxaabee, waa see baxay, nabadgelyo. Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku.